Bismi illahi raxmaan raxiim. Khiyaarta sharafta leh iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, marka hore waa idin salaamay. Sida aada la socotaan, waxaan daraato tagnay xaafadda Howlwadaag, aniga iyo dhalinyaro iyo odayaal uu ka mid ahaa taliya Sambululshe, halkaasoo aan u tagnay inaan deegaankaas maalmo soo joogno, qeybna ka noqono banaanbax halkaa ka dhici lahaa. Siday ummadda Soomaaliyeed og tahay, shalay galab annagoo joogna halkaa oo shir lale odayaasha dhaqanka beesha Murursade oo uu hogaaminayo Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdullaahi, Ugaas Xaashi, ayaa waxaa nagu bilowday weerar uu nagu soo qaaday taliska waktigiisu dhammaaday ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Markii hore waan yaraysanay, laakiin wuxuu u muuqday weerar laba lixaadsanaya. Markaa kadib ayaan isku daynay inaan raadino xog. Waxaa noo soo baxday in halkaa lagu soo weeraray ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan oo dhan oon waxba ka maqnayn. Halkaa waxaa ku sugnaa dhammaan madaxda dhaqanka ee beesha Murursade. Waxaa nala joogay Xildhibaan Sambululshe, siyaasiyiin, odayaal dhaqan, xildhibaano ay Faaiso Jeete ka mid ahayd. Dadkaas kulligood meesha waa ku la-an gaareen shalay, waana ku la-an kareen in ka badan 70 qof oo shacab ah iyo mas-uuliyiin. Shantii galabnimo abbaarihii ayay weerarkaasu bilowday. Waxaa noo yimid odayaal dhaqan oo uu hogaaminayo imaamka iyo Ugaas Maxamed Cali Ugaas, oo ay ku jireen Senator Dhuxul Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer iyo Senator Yuusuf Geelle Ugaas, Ugaas Dhegey. Waxaa kaloo ku jiray walaalkii Maxamed Mawliid iyo Saabey oo ahaa guddi dhexdhexaadin ka shaqeynaya. Guddigaas waxay u tageen Madaxweyne Shariif, waxay u tageen Ra-iisul Wasaare Roble, Cabdiraxmaan Shakuur iyo rag kale. Aniga iyo Sambululshana waa noo yimaadeen guddigaasi. Waxayna yidhaahdeen, waxaan rabnaa mas-uuliyadda isu keenidda dalka iyo ka shaqaynta xalinta taagtaagga inaan xalinno. Waxaana rabnaa mas-uuliyadda inaad nagu soo wareejisaan. Madaxweynuhu waktigiisu ka dhamaadana wuu nagu soo wareejiyey. Waxaan idhi waa idinku wareejinay. Waxay yidhahdeen, waxaan rabnaa inaan qorno communique ama qoraal war-saxaafadeed aan soo saarayno. Waa qoreen, waa la akrinay. Waxay yidhaahdeen, ma ansixiseen? Haa. Dowladda waktigeedu dhammaadana waan kan soo ansixinaynaa. Halkaa iyadoo marayso ayaa weerarkii mar kale bilowday oo laba laxaadsaday. Ugaasyadii dhaqanka, siyaasiyiintii, odayaashii waday nabadoonnimada iyo dhexdhexaadinta uu madaxweynaha waktigiisu dhammaaday soo diray iyo kuwii dhaqanka beesha Murursade oo ogaaskooda hogaaminayo oo aan qofi ka maqnayn, ayaa waxaa lagu amray ciidanka dowladda in dadka gurigaas ku jira ay soo afjaraan. 15 saacadood oo xiriir ah ayaa dagaal lagu socday. Hub aan naloo adeegsan male, hoobiyaa laga soo tuuraya madaxtooyada dhexdeeda, drones aan loo aaba yeelin baa laga soo tuuraya, qoraba qorayga uu ka weyn yahay ayaa laga soo tuuraya, iyadoo ay joogaan dadkii magaaladan odayaasha iyo siyaasiyiinta ka ahaa. Weerarkaas Wuxuu ahaa weerar loogu talagalay annaga in nala ku soo afjaro. Ilaahay fadligiis, laakiin waa annagoo caafimaad qabno oo fiican ayaan halkan taagannahay. Laakiin wuxuu ahaa weerar beegsi ah oo la isku dayay xalayto in nala ku dilo. Waa nasiib darro marka in nin wakhtigiisa dhammaaday uu leeyahay si aan xukunka u joogo, xataa kuwa aan ergada u diray iyagoo erge u jooga meeshii aan ergada ugu diray ayaan ku soo dilayaa. Waa mucjisooyinka waddankan ka dhacay mid ka mid ah. Hadda oo aan halkan taagannahay, waxaa duulaan lagu yahay madaxweyne Sheekh Shariif oo ciidan uu u sii socdaa guriga uu ka degan yahay Cabdicasiis. Si nabada buu u degan yahay. Qofku marka uu guri dego, meesha aad rabta magaalada ka deg, Kaaraan deg, Cabdicasiis deg, Dayniile deg, Howlwadaag deg, Gubadley deg, oo qof walbo Soomaaliyeed meeshuu rabu degi karaaye, maxaa ciidan looga daba geenayaa? Qof guri uu degan yahay inaad ciidan ku soo weerarto waa inaad gardarantood rabto dadka inaad leyso. Waa wana hadda socda. Ciidamada Soomaaliyeed ee hadda guriga madaxweyne Sheekh Shariif ku sii socda oo duulaanka ku ah waa ka digaynaa iyagana. Madaxweyne Shariifna waxaa loogu socdaa sharci darro, waxaana loogu socdaa beegsi. Halkan aniga iyo odayaasha halkan taagan waxaan ka sheegaynaa wax kasta oo mas'uuliyad darro ah oo ka dhalata meeshaas waxaa iskale mas'uuliyaddeeda madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday. Waxaa kale oo aan rabaa inaan halkan ka sheego saraakiishii xalay oo dhan annagana weeraraysay oo na soo xabadaynaysay, haddana shiikha u socota oo annaga noo soo weeraraysa inay nalayso, iyagoo noo leynaya ilaalinta xukun sharci darro ah oo uu ku fadhiyo qof wakhtigiisu dhammaaday. Waa idin naqaanaa, waa idin ognahay, magacyadiinaan naqaanaa, waa noo bareerteen, sharci daraad noogu bareerteen. Ma la idinka yeelaayo, ma lays ilaawaayo. Annaga waxaan rabnaa saraakiilaad tihiin, ciidanaad tihiin, ku ekaada ciidannimadiinna. Idinkoo qof u shaqaynaya nama soo weerari kartiin. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, wakhtigiisu wuu dhammaaday, waa madaxweynihii hore. Marna ka joogsan mayno xuquuqda raadinta sharciyadda dalkan iyo dalkan inay ka dhacdo doorasho sida ugu dhaqsaha badan. Ma ka tanaasulayno halganka aan wadno inuu sii socdo, ma ka leexanayno, ma nala cabsiin karo, ma joojinayno. Sida hadda ka hor aan sheegay, annagu sida xalaba aan diyaar u ahayn, madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud waa ogaanayaa, annaga geeri diyaar baan u nahay, laakiin geedi diyaar uma ahin. Meel ugama soconno meeshaan. Marka intay goori goor tahay, dadka Soomaaliyeed oo magaaladan jooga iyo dalka intiisa kale waxaa laga rabaa inay fahmaan hal nin baa raba isagoon sharci lahayn dalkan inuu xoog ku joogo oo khatar geliyo ummadda Soomaaliyeed. Khatartaas uu ummadda Soomaaliyeed gelinayana waa khatar ay tahay kulligeen inaan gacmaha ka wada qabano. Ugu dambeyntii waxaan rabaa wararka khaladka ah iyo saxaafadda khaladka ah ay dowladda waqtigeedu dhammaaday isticmaalayso, ay leedahay annagaa soo abaabulnay ciidan. War annagu sideen ciidan u soo abaabulnaa? Annagoo guryaheenaan tagnay, annagoo dadkeenna u tagnay oo banaanbax ka shaqaynayna. Sidee nin guri isaga jiray loo soo weeraraa? Annagoo guri baan ku jirnay, maba laga bixi karo guriga aan ku jirnay.
Labo, inay yidhaahdaan maleeshiyaad tiro badan iyo hub tiro badan aan qabsanay. Xaggey joogaan maleeshiyaadka? Annaga ilaaladeena nala socota keliya. Waxaas waa dhiiggeenoo la banaysanayo, mana yeelayno. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.